Xuska 28aad ee sanad guurada ciidanka booliska Somaliland ayaa si weyn loogu xusay magaalada Burco. Samaale Karinle ayaa warkan inoo soo diray.
Xuska 28 guurada aasaaska ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaardika ciyaar iyo sidoo kale dhoolatus ayaa aroornimadii hore ee saaka ay ku waabariisteen shacabka magaalada Burco, iyagoona ciidamada booliska u dabaaldegayeen 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidankaasi. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, talisiyada qeybaha ciidamada booliska iyo sidoo kale asluubta iyo militariga.
Maanta waa sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliiska, taasi oo ah inuu gaadhay ciidanka booliiska dhismihiisu 28 jirsaday. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka, waxaan ciidan weynaha booliiska ee gobolka Togdheer u hambalyeynayaa sanad guurada 28aad, inay bashbashiyo barwaaqo ku ciidaan.
Maanta oo ay tahay bishii 11aad 3deedii, halkan waxaynu ku xusaynaa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay ciidanka booliiska Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliiska Somaliland baan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa sanad guuradaa sanad guuradeeda in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo, dhammaan Ilahay nagu wada gaadhsiiyo.
Halkan maanta waxaynu ku bogaadinaynaa sanad guuradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, 28 guuradiisii ayaynu halkan ugu hambalyaynaynaa, ugu baarigaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanad guuradan sanad guuradeeda kale bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa hadalla ka jeediyey talisiyada kala duwan ee ciidanka qaranka, iyagoona ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu ciidanka boolisku u leeyahay bulshada, islamarkaasina ugu hambaliyeeyey sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiim Bustaale ayaa iyaguna dhankooda ciidamada booliska ugu hambaliyeeyey sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda.
Haddii cidi ay iska nabad ahaan iskaga hurudo, aanay ogeyn waxa dhacay, in dhibaato iyo dil dhacday iyo kufsi dhacday, cid u heegana oo shidaalkoodu u buuxo oo raadaarkoodu aanu baktiyin in ay jirto. Boolisku halhayska uu leeyahay waxa weeye waa saaxiibka dadweynaha, laakiin dadku badanka ma dareensana inuu qofkani caawinayo, gacaltooyo badan, inuu waddada kaa gudbiyo, inuu muxuu ahaa cidda kugu dhibaasa kaa qabto.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina ku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn. Allah ina soo waafajiyey saaka ay bishu tahay 3da bisha 11aad 2021, oo ku beegan sanad guuradii 28aad ee asaaska ciidanka bilayska. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan farxadda la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay abaalkiina ma gudi karne ee ha ka dhiga janno.
Munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhidaa sharafta weyn iyo taariikhda weyn, aan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 28aad ama munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka laga xusayo guud ahaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa iyaga iyo xaasaskoodaba runtii munaasabaddan qiimaheeda oonu dareemayno sharafta iyo qiimahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyihiin. Booliisku waxay qayb weyn ka yihiin deganaanshaha, xasiloonida iyo nabadda maanta aynu ku faanayno iyo horumarka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan gaadhay. Waxaan aaminsanahay duruufihii laga soo gudbay.
Iyo xaaladihii adkaa ay booliisku ku soo shaqeeyeen, inay ku soo shaqeeyeen xaalad dhab ah oo wadaniyadeed oo ka turjumaysa akhlaaqdii ciidannimo ee lasoo baray, oo ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee bulshadeenna iyo shacabkeennu ay hiigsanayaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda tan.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.